Ula wadaagna xaaladihii dalka ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed Ramadaan kariim. 10kii dhexaa lagu jiraa, Ramadaanku waa saddex tobnaad, 10kii makfiradaa lagu jiraa, 10kii raxmaddana way soo dhammaatay, 10kii cidqu min annaarna waa noo soo socotaa oo dambe. Waxaana la ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadna na siiyo, makfirana na siiyo, cidqu min annaarna naga dhigo, noorta naga xoreeya. Waxaa ogtihiin walaalayaal, dalka Soomaaliya oo uun dal iska burbursanaa ilaa 91-dii ahaa, dowladnimada Soomaaliya in dib loo soo unkay uun wixii ka dambeeyey 2000, oy maalinba meel soo maraysay, maalinba meel soo maraysay, qorudhiib ku soo socotay. Maanta oo ay tahay 2021-dana inay dib ugu laabatay 91-dii wax u dhaqan ah. Waxa dib u celinayaana uu yahay wiil yar oo wakhtigii dalkan lagu kala tegay wax badan aan ku ogeyn, dhibtii dalkan loo soo kabtayna wax badan aan ku ogeyn. Awalan waxaan rabaa inaan cambaareeyo maalimihii lasoo dhaafay wixii magaalada Muqdisho ka dhacay, oo ugu horreyso madaxdii la weeraray ee musharaxiintaha, oo ugu horreyso hooyooyinkii qaxay ee masaakiintaha ee guryahooda laga qaxiyey, ay ugu horreyso ciidamadii qaranka oo labadoodii ciidankii qaranka oo layska hor keenay oo ciidankii qaranka la kala jebiyey. Intaba waan cambaaraynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee diiday 2da sane ee xaaraantaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 57 xildhibaan iyo guddoonkooduhu ku ansaxsadeen Abriil 12-keedii magaalada Muqdisho, oo wax jira aansan ahayn. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkaan uga diro, khaasatan ummadda Muqdisho ku nool inaan baaq u diro, gobolka Banaadir dhibta haysata. Inaan qaxno innagaa sababu ah. Haddaan diidnay inaan muujinno kunsaynkeenna iyo dhibaatadeenna, waa inay dhacdaa in innaga layna dhibaateeyo. 57-dii, 57 xildhibaan ayaa magaalada Muqdisho dhibaato geliyey, iyo saddex guddoon iyo madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday ayaa magaalada Muqdisho dhibaato geliyey. Saa wada ogsoontihiin, wax loo dulqaadan karo ama wax la yeeli karo ma. Ciidankii qaranka waxaa kala jebiyey 53, 57 xildhibaan. Waxaa wax farxad la ama wuxuu ahaayey wax aad loogu farxa ah ama wax muxuu ahaaye lasoo dhoweeye ah. Shalay waxay ku dhaqaaqeen labada maamul goboleed, maamul goboleedka oo Galmudug madaxweynihiisa Qoorqoor iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloon aad u soo dhoweynayaa baaqii ra-iisul wasaaraha iyo taageeradii uu madaxda ku taageeray. Waxaan kaloon aad u soo dhoweynayaa madaxdii ka horreysay, maamul goboleedyadii ka horreysay oo extensionka diidanaa, sida Puntland iyo Jubbaland, iyo qof kasta oo Soomaaliya oo extensionka xaaraanta ee Cabdilshadeey ayaa diiday. Waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheego, haddii maalin kasta dusheenna intay isku qabsadaan dad siyaasiyiina aan aamusnaano oo aynaa qayixin, inagu waxaan rabno dhibtu innaga inagu dhacaysa. Waxa qaxaya waa innaga, waxa dhimanaya waa innaga, waxa hoogaya waa innaga, waxa jidadka muxuu ahaya daadsanaanaya waa innaga ee hoogoodii ka guuraaya. Ma rabno anagu extension. Waxaan u malaynayaa marar badan ayaa saxaafadda iga aragteen, mar raba ma taageerayo extension. 2dii sana ee Farmaajo xoogga ahaa ee uu samaystay wax la taageero maaha. Qof kasta oo diidayna waan uga mahad celinaynaa. Qof kasta oo Soomaali ah oo ama niyadda ka diiday ama codkiisa ka diiday ama qoraal ku diiday, waxaan leenahay waa mahadsantaha. Hadda xaggee maraysaa? Waxay maraysaa madaxweynihii ayaa markuu arkay ra-iisul wasaarihii oo qaranka badbaadinaya, maamul goboleedyadii oo qaranka badbaadinaya, ayuu isagii wuxuu rabaa qaranka inuu baabiyo maalinka Sabtida ah. Maalinka Sabtida waa ogtihiin dhibta dalka waxaa geliyay 57 xildhibaan ay ahaayeen oo Abriil 12-keedii go'aan extensiona qaadatay. Mar labaadee waxay rabaan dhib inay geliyaan maalinta Sabtida ah ee inagu soo aadan. Ma jirto, ma dhacayso maalinkaa. Waxaan u sheegaa xildhibaanada fashilmay ee aan rajo ka qabin mar dambe in lasoo doorto, ee raba inay Muqdisho dumiyaan, inaysan Muqdisho dumin karin iyo guddoonkooda. Waxaan baaq u dirayaa Mursal Muudey iyo Cawad oo go'aankoodu yahay Muqdisho inay dudo. Waxaan inii ballan qaadayaa maalinka Sabtida haddaad isku daydaan inaad isu timaadaan inay shacabka Muqdisho ee 7da milyana soo kici doonaan, ininka iyo 57diina xildhibaan iyo ninkaa timaha samaystay wakhtigiisu dhammaadee Farmaajo la dhahaba in laynagu gubi doono xarunta baarlamaanka. Shacabka Muqdisho way soo kici doonaan maalinka Sabtida, mana oggolaanayaan wax dambe oo baarlamaanku xaaraana Muqdisho dhexdeedana ka sameeyaan, wax dambe oo xaaraana. Golaha baarlamaanka waa la xiraa. Waa inay baaqaas waxaan u dirayaa ciidanka badbaado qaran, waa inay xiraan xarunta baarlamaanka.
Xarunta baarlamaanka waxaa la furi karaa markii baarlamaan cusub oo xalaal lasoo doorto. Inta ka horaysa baarlamaan ma jiro, wakhtigoodii wuu dhammaaday, loogamana baahno fawdo Muqdisho. Haddaba islaamihii qaylinaya iyo qaaqlayaalkii kale ee ku soo fashilmay nolosha, een ilmahoodii meel ku sheegin, een dadkoodii meel ku sheegin, inay annagana barakiciyaan waxaan oggolaan doona ma. Maalinka Sabtida ah, habeenka Sabtidaa bannaanbaxaa bilaaban doona, wuxuuna socon doonaa ilaa duhurka dambe ee Sabtida. Habeenka Jimcaha baxaysa Sabtida soo gelayso bannaanbaxu bilaabana. Ciidanka Badbaado Qaranaa amniga sugaaya, annaga aynu hormarayna. Xarunta baarlamaanka la isuguma tegi karo mar labaad. 57da xildhibaan iskuguma tegi karaan xarunta baarlamaanka. Hadday isku dayaan inay isugu tagaan, mas-uuliyadda iyagaa qaadaya wixii meeshaa ka dhaco. 7da milyan ee Muqdisho way soo kacayaan, ma qaxayna annagu, annagaa soo baxayna, ma cararayno, waa soo baxaynaa. 50kiina iyo saddexda gaangisay, Muudey iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo Mursal iyo ninkaan timaha beertay, saddexdoodaba iyo intooda waxaan ku gubi doonaa guriga baarlamaanka, annagaana dib u dhisan doona. Taas waa midda. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha qaranka, go'aan geesinimolaad qaadatay, dib ha uga laabanin, hana jileecna ha muujinin. Caawa waa inaad saddexda taliye ee Farmaajo gacmihiisa ku samaystay, taliyaha nabad sugidda ninkan Fahad Yaasiin la dhaho, Abu Camaar ee gaangiska ee Shabaabka, isagana waa in caawa xilka laga qaadaa. Magaalada Muqdisho ninka duminaya waa Fahad Yaasiin. I don't care inuu ka soo dhaho Habar Khadiijo ilmaheenuuna qaxaan, waxaan raalli ka ahaan doona ma. Farmaajona uu dhaho I don't care. Waxaa dhici doonta inaa guryahooda ugu gallo, iyagana aan ka diidno waxa ay Muqdisho ku samaynayaan. Ma jeclin colaadda, ma iclaaminayno colaad, ma nihi fitna wadayaal, se ma oggolaan karo maalin kasta hooyooyinkeen iyo carruurteennii iyo walaaladeen iyo magaaladanadii oo gubahaysa maalin kasta ma daawan karo. Cid aan ka aqbalayna Muqdisho inay gubatana ma jirto. Baaqaygu, ra-isul wasaare, go'aan qaado. Abuu Camaar caawa laga bilaabo taliya nabad sugid kama ahaan doono Muqdisho, ha la gaarsiiyo. Odawaa wuu diiday dastuurku inuu ilaaliyo. Ciidanka qaranka ee Badbaado Qaran ee dastuurka u taagan inay ilaaliyaan taliyaha u noqdo, ina Farmaajana ha iskaga soo agtago. Farxaan Qaroole waxaan leeyahay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir hataa, waxa qaxaya waa hooyada iyo walaalada iyo dadkaagii. Waxa qaxinayana waa madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo extension raba oo xaaraam raba inuu kusii joogo madaxtooyada Soomaaliya. Ha ugu hiilinin dadkaaga, ha ka hiilinin. Soo raaca dadkiinna, dadkiinna soo raaca. Ra-iisul wasaaraha qaranka Qoorqoor, Guudlaawe, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa ugu baaqayaa samata bixinta magaalada Muqdisho inay ka qaataan qaybtooda. Waxaan ku celcelinayaa warkayga, maalinka Sabtida aha hadday isku dayaan 57dii xildhibaan ee saaqidiinta ah ee nolosha ku fashilmay ee faashilil xayaa ahaa inay intay isku yimaadaan mar labaad wax dhib ku ah magaalada Muqdisho xarunta baarlamaanka Soomaaliya ay ka iclaami ku talagalaan inay ka iclaamiyaan, Mursalow, Mursalow, waa diiday waano. Maalinkaasay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo adiga kuu tahay. Farmaajo waa diiday waano, waad isdhegatiraysaa. Xalay oon islahayn ummadduu gees ka raacaa waxaad iclaamisay dagaal. Cidna kama caqli badnid, cidna kama aqoon badnid, cidna kama dadanimo badnid. Sanduuq cod lagu guray ayaan ku aqbalnay inaad madaxweyne noqoto. Waa diiday inaad arrintii ku soo celiso. Waxaan aqbali doonno maaha, waxaan qaadan doonno maaha, waxaan yeelayna maaha. Bannaanbaxa Sabtida bilowday waxaa lagu xorayn doonaa magaalada Muqdisho. Maalinta Sabtida ana baarlamaan fadhiisan karoo Muqdisho fadhiisan karaa ma jiro. Ciidamada qaranku waa mahadsan yihiin, taliyaha ciidamada booliiska waa mahadsan yihiin, militarigu waa mahadsan yihiin, booliisku waa mahadsan yihiin. Dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida waa u mahad celinayaa go'aankii geesinimada lahaa ay uga hor imaadeen ficilkii xaaraantahay extensionka ay ku fashileen. Ra-iisul wasaare, go'aan qaado geesinimo leh inta aan adig go'aan lagugu kor qaadanin. Sabtida intaa la gaarin adu go'aan qaado. Waa mahadsantihiin.